Ma mahadnagaanahe boqortooyada Beelle Eelay oo min Buurhakaba, Baydhabo ilaa Xamar ilaa UK ilaa iyo Sacuudiga, Soomaali gudaasha ilaa iyo banaanka isku mid ku nagaday, siyaasiyiin muxaafid iyo mucaarad isku aragti ku nagaday, in dulmigii Digili Miriflaga kala ogolaadeen diidan yaan mahadnagaan. Rajo dhammati oo wallaahi una noo dhammati, haddii una siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ana noo dhammati haning noolayan Eelay. Markii degmooyinka qaar dadkoo la shalgooyey, la iska daray, odayaal la ka dili, dhiigka baaba'ay, degmooyinka qaar saraakiisha iyo siyaasiyiinta maalin cad inti la qabada la hiriri, dad yoogi la dhaladeenna inti shirar jaraa'id laha fadheesi aaya la eray aayan yaa ku guursanay Koonfur Galbeed ha ku tahriibni Xamara ku koyni macnaha. Laakiin in Eelay usageeka balaantiis ay diida, siyaasiyiintiis ay diida, degmadiis la hiro diida, maamulkii dadki kajari inti bannaan surumaan eraan korsugun unu le ho unno qaadana ko unildhadale ka fadheeda, laakiin ma ogolaadan in nani ahaanaysada in eraan rajo oo mayan muujiyana Digil Mirifle oo cusub. Mayna kala dardaarmaanaha in rajadaasay sii wadaan hoggaanninka nagadan unuuna wali hadda ka baad ee may suubsado doognaha dee rajo fayl iyo niyada suubsado doogna. Marka muhiimadda uuna hasin kula qayb galahayno shirka ma etaa nama yahow hay nasi na hogaamiya hortaba na hogaamiya jarteena na hogaamiya rajaxumada jarta. Tusaaladan hagaada ma etaa shalay na daraad may Baydhabo ku haku tabay lan qaraabada eh oo qaraabada aan ku dhaladay reer Luwaay eh oo Baydhabo laka hiri nabadoon haay oo laha qabaday Cabdicasiis dadkii maleeshiyada hay ismeeli ka tababaray intay Baydhabo bannaan yahay uga wadaan usoo erin weydiyaa hireen tumi kow bere hirinay, weliba sifo qaldan ka hirinay, se oo khayru sharci ee madilaha kubaha se bani aadamnimo kuba-elan la dhagami la jir dili inta jir shay ku muuqato gumaar ee Ilaahay la ogi ya Baydhabo caafimaadkan ku tabay anta kooyi ma gordaana ana ma kasaana daraad shirjara ida gobaday akhyaar oo reer Luwaay inta rogdo iyo soo dhaweyn suubiyan dhibkiya sheegay meere intun ay dhiyaan sallahay u weeli hal idaaweeyo dada intii nabadoonno ee lahanweeri wasaaradda amniga linkaweeri yes microphone la siiyay way la dowa halankaase beentaw hay ero nabadoonka lanka la hirinaayay macnaha qolka kala jaray wali la kasuubiya ogya hool la tumiyo hool la dhaahaya ogya anta banaankaa surmaa meeray lankaas walaa sheegay beemu adamay googda lanka hirinayba adi daaba jiifadaas lanka hirinayba in been sheego in kale may googda walaa Abdiasiis dadka dhan ku fadaa waxaanas eh inna nisi jawaabo fade in hooba oo aan hadal aaday baryaha ku hadalsiyo Baydhabaha ku hadalsiyo fade, hooba oo nabadoon ku hadala ariijay Baydhabo ku hadalsiyo fade. Waa walaalka gordawn walaagasay way waa lanfashalami wali landooradi ku gaabi ya dhaqan kaasay talada i baaq una jeediyaana mayo. Marka reer Eela hayka daydoy Digil Mirifle dadka dulman degmooyin joo la shalqeybay haan degmooyin joo shabaabka laka ilaaliyahayo laku furayo waa isji dadka Baydhabo laka ihaanaysadahayo dadyo maxaabiiska iino laka rafaadihayo laka jir dilahayo jiif masinyaala halka hoy Cabdicasiisi rajiim shay isku reebo ume iska fiirsado ma la eeda maasantiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.